Guddida nabadgelyada gobolka Sanaag oo uu hogaaminayo barasaabka gobolka Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa safar dhanka nabadgelyada ah ku tegey deegaanka Gelisle ee koonfurta magaalada Ceerigaabo oo ah deegaan ay dhimasho kusoo kala gaadhay dadka deegaankaasi. Waxaana guddoomiyaha socdaalkiisan ku wehelinayay maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, taliyayaasha ciidamada kala duwan iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana guddoomiyuhu halkaasi kala hadlay dadka deegaanka oo uu kula dardaarmay inay nabadgelyada ilaaliyaan.
Wadahadalkii ina dhex maray sida qiimaha leh, waxyaabihii dhaliisha lahaa ee aan idinku canaanay aad u qaadateen, waa idinka mahad celinaynaa. Dee weligeedba laba qofoo meel wada deganay dilkuu uu ka dhex dhici jiray. Waxaa la arki jiray nin wax dilo oo baxsada, laakiin nin wax dilo oo soo, maxaan ku dhahdaa, soo fadhiisto oo ka hor yimaada lama arki jirin. Taana waynu isla garannay oo waydinka halkaa ka xusay inaad ahaydeen laba walaalo khatasha uni timi dhinaca Xamuud Xaamud ayay iyaguna, maxaan ku dhahdaay, u arkayeen gacantaasi inay tahay un gacan dhacday oo dad walaalaa ka dhex dhacday. Fidmadase waxaa keenu ninkaa gacanku dhiiglaha ee la soo qaban waayey. Ninkaa gacanku dhiiglahana waa mid aynu dhammaanteen rabno sidii loo soo qaban lahaa inaynu ka wada shaqayno, gaar ahaan beesha Naaleeye Axmed ay sii saaran tahay, maadaama kolley ninkaas uu la joogo uun nin reerkiiya sidaan, maxaan ku dhahdaay, aan tuhunsannahay. Intaa ka horraysa waxaannu leenahay eeriyadaa dhibaatadu ka dhacday deegaamaysi cusub lagama samayn karo, wax baraagoo laga samayn karaana ma jiraan, wax dhismayaal horloo laga samayn karaana ma jiraan, wax beero oo laga samayn karaana ma jiraan. Waxa weeye cid ku soo guuri karto ka soo guuri karta halkii markii hore ay deganayd na ma jirto. Labada dhinacba guddi baynu ka saaray, dhinaciinnana shan oday, dhinaca kalena shan oday baynu ka saaraynaa. Intaynu gacanku dhiiglaha ku guulaysanno soo qabashadiisa, waxaa loo baahan yahay inaynu nabadgelyo ku shaqayno, in labada dhinacba qof qori sitaan labada dhinac lagu arag.
Sidoo kale dadka deegaankaasi ee hore dhibtu usoo kala gaadhay ayaa dhankooda ballan qaaday inay nabadgelyada ilaalinayaan, dhinacna uga soo wada jeesanayaan.
Guddi nabadgelyo waxaynu kala qaadannay go'aankii aynu horena u kala gaadhnay, maantana isugu nimi. Haddaan ku hadlo afkan deegaankan ama beesha tan, waxaan annagu nala ku og yahay nabadgelyadii inaannu sidiinu hayno una hayn doonno.
Guriga la yidhaahdo Gelisle oo dhacdadii ka dhacday ninkii ku dhintay waannu ka tacsiyadaynaynaa oo walaalahayaga uga tacsiyadaynaynaa, nabadgelyana waannu ka sidnaa.
Marka xiga halkan waxaan uga tacsiyanayaa marxuumkii dhintay. Ilaahay ha u naxariisto, samir iimaanna Allah haynaga wada siiyo, cawl khayr qabana Ilaahay haynaga siiyo. Xagganna waxaannu ka baryaynaa gacankudhiiglihii dilay ee u geystay in la helo baanu Ilaahay uga baryaynaa. Waxaynu u baahannahay wixii hore inaan waxba inaga raacin. Xagganna nabadgelyadeeda waa xidhaynaa, xaggiinnana sidoo kale waxaanu rabnaa inaad nala xidhaan.
Oo Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.